Laakiin gobolkan gobol ka istaaga, maxaan ku dhaha, xabadu ka istaagto ma aha. Waxaana hadda lagu tilmaamayaa xilliyadii ugu khatarta badnaa ee uu soo maro, maxaan ku dhahaa, gobolkan ayaa lagu tilmaamaya. Say doontoba ha noqoto. Nimanka Kurdida ah ee muddada dheer dagaalamayay ee xoqoodu raadsanayay, waan soo dhaweynaynaa dowladoodu inay la heshiiyaan. Dowladda Turkiga in la heshiiyaan waan soo dhaweynaynaa. Waa Waa wax fiican, waa niman taariikh la wey.
Wax fiican.
Dowladduna waa dowlad Islaam ah oo quman oo hadda ku xadgudbayso xadgudub kale. Dowlad gaar ah unbay rabeen inay noqdaan. Dowlad hadda ku xadgudbaysa ma aha.
Ma
Oo sida hadda ma garanaysaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo Soomaalidan, sida intii la yidhaahdo dowlad deegaan baatiin, haddana shidaalkoodii iyo xuquuqdoodii iyo waxoodii iyo kontrabaan intii laga dhigay waxoodiiba, maxaan ku dhahay, Gaajo lagu dilay la boobahaya ma aha.
La boobay.
Oo in yaroo, maxaan ku dhahay, nimanoo dabaqoodhiga intii meesha loo dhigay la yidhi integration sameeya, dadkiina la bedelahayo oo kale ma aha. Say doontaba ha noqoto, Madaxweyne Xasan Sheekh meeshaasuu tegey. Heshiiskii awal horeba guracnaa ee Etoobiya iyo Soomaaliya u dhexeeyeyna waa fashilmay. Haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, waxayna dowladdu leedahay waxaan la dagaalamaynaa kooxihii koonfurta kharibee la dagaalamayey ayaanu la dagaalamaynaa bay leeyihiin. Marka dowladdu dee kooxahaas inay soo afjarto oo kharib iyo, maxaan ku dhahay, dibindaabyo fara badan ummadda Soomaaliyeed ku haya, waa wax looga baahan yahay wey. Dowladduna istiraatiijiyadda ay nimanka kula dagaalamayso waa inay iska saxdo. Dowladdu caqligana ma la'a, dabadana ma la'a, indhahana ma la'a. Sideedaba markii wax lala dagaalamo waa inaad istiraatiijiyadda qorshaha saxda iska saxda wey. Saraakiisha iyo ciidamada waxaan shuqulka ku leh ee waxaan hogaamin kara waa in loo sameeyo. Wasiir TikTok baa wasiir ah oo gaashaandhig ahaa muddo dheer, oon weligiiba wasiir gaashaandhig iyo meel, maxaan ku dhahay, aan weligiiba aan maalin oo waagii horena ka tirsanaa kooxahan kharib baa ka tirsanaa. Marka dowladdu waxa weeyaan jugjug meeshaada joog macna ma keenayso, ummaddana way kugu nici. Marka dowladdu horta qorshaheeda ha saxdo. Arrinta kaleba meesha taala waxa weeyaan markabkii shidaalka baadhahayay uu ka sharaacday xeebaha Soomaaliya. Halkaa in lagu soo bandhigo ceelasha shidaalka iyo waxa ku jira, awoodda ku jirta ee dhaqaale ee, maxaan ku dhahay, khayraada Soomaaliya inay soo bandhigaan bay rabaan.
Soomaaliya.
Waxaa xigi doona maraakiibtii qodi lahaa iyo qaabkii loo kala qaybsan lahaa iyo waxaasa xigi doona. Kolley waa ila tahay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha inuu in soo bandhigidda lagu soo bandhigahayo Turkiga ee hadda markabka uu macluumaadku soo bandhigahayo inuu ka qayb geli doono way ila tahay. Marka wax badan baa karkarahaya. Soomaalida waxaan leeyahay isu soo jeedeen. Soomaalida si guud baa loogu soo duulay, si gaar ahaanna waa loogu soo duulay. Laakiin anu mar walba waxaan leeyahay say u ilaadahay uma alalaha, say u ilaadahay uma alala'a. Soomaalida dibindaabiyaa lagu hayay 30kii sano ee ugu dambeysay, wadamada reer galbeedkaana qayb ka ahoo intaas ma garanaysaa dibindaabyada iyo qorshe xumada iyo, maxaan ku dhahay, administan iyo kooxahan, maxaan ku dhahay, afka duubanaya kharibka iyo, maxaan ku dhahay, balaayadan lagu sii waxaasoo iyagaa wada qayb ka ah. Marka ummadda Soomaaliya khayr iyo guul baan u rajaynayaa. Haddii Eebbahay kuusoo ogol yahay, waxyaabahan maamulada dalka Soomaaliya ka jira ee wada jawaasiista ahna insha Allah way iska soo gabagaboomi, dowlad quban baa dhalan doonta.
Fargood, waa mahadsan tahay. Addis Ababa waxaa lagu yeeray ninka Cabdiraxmaan Cira ah, dadkuna way isweydiinayeen. Dowladda Ethiopia markii MOU-ga oo ka fashilmay ay tiraahdo wadahadal Soomaaliya la galnay, kadib waa la joojiyey. Haddana waxaa soo baxday in, maxaa la yidhahdaa, shirkii Soomaaliya iyo Ethiopia u dhexeeyey inuu fashilmay, maadaama Ethiopia leedahay bad iyo biyo isku xiranaan rabnaa, biyo iyo, maxaa la yidhahdaa, berri isku xiran oo annagu aan leenahan rabnaa. Arrintaas marka dhacday waa fashilantay. Hadda waxaa leeyahay MOU-ga ay soo cusboonaysiiyeen, Cabdiraxmaan Cirana casuumada oo taala magaalada Addis Ababa. Marka maxay kula tahay in Addis Ababa Cabdiraxmaan Ciro lagu sheegi doono, maadaama la leeyahay ninkii waa loo yeeray? Ma wadadii Muuse Biixi oo mari doonaa mase wadadan wuu diidi doonaa? Midda kale, Ethiopia markii halkaas loogu tago, inta badan waxaa dhacday sida Muuse Biixi oo kale caleemo qoyan inta la saaray oo maxaa la yidhahdaa, filyo filyo madaxa loo geliyey iyo waxaan baal dooro iyo balaayo madaxa loo geliyey, wax lagu warwareejiyey iyo, maxaa la yidhahdaa, farasyo iyo balaayo. Kadibna waxaa la yidhahdaa odagii warqadda asoo jarayna oo saxiixay. Marka ma dhici kartaa in sixir ninka lagu haddana qoorta loo geliyo?
Wallahi qolada horta Itoobiyaanka sixirka way yaqaanaan. Way hee.
Loo yaqaana.
Way yaqaanaan. Qoladan Somaliland oo la horaan in badan ka hadlay, qoladan Somaliland sideedaba waa nimankii 30-ka sano lafaha watay ee ku hayay.
Waana la xasuuqa.
Waana la xasuuqay. Iyaga xasuuqii ay dadka xasuuqeenna ma arkaan. Muuse hadda ugu dambeysay Laascaanooda dhowr boqol oo ruuxna wuu ku dilay, dhowr boqol oo ruuxna wuu ku dhaawacay.
Dhowr kuna meesha dhimasho dhaawac ka soo gaaray.
Haa. Dhowrkaa kun ma sheegayaan, in la sheega ma ogola.
Ma ogolaha.
Awdal 700 oo ruuxay ku dileen.
Ma sheegeen.
Ma ogola.
SNM kulaysa.
Haa. Markii anigu aan tegay.
Dad waxaa jira xataa waagii oo SNM ay jirtay, nin odayaan ka dhageystay, saaxiibka ha noolaato, 41 qofood anagoo ah weerkooga asa keligiisa ka badbaaday, 40 kale korkaa laga jaray, hawiyii daarad bas ahayn.
Waba kaaba.
Marka Muusana sameeyey arrintaas.
Muusa samaynaya. War dadka ayagu ay laayeen ee ay Berberi iyo meel walbaba dadka ciidanka iyo shacabka ay ugu tageen ay laayeen, ma ogola inay sheegaan. Weliba shacabka kama hadlayna, maamulkaan ka hadlayna. Inay sheegaan oy dhahaan waana waxye ma jirto. Arrintan marka ay ku soo celceliyaan ay leeyihiin waana la xasuuqee, gooni istaag baan raadinaynaa, ma kadhaba mise kadhab maaha? Kadhab ma ah. Kadhab mahe, waa gaal jacayl, waa amxaara jacayl, waa waxa weeyaan waa waxaas wey. Ma aha, maxaan ku dhahaa, haddii bee kuusama ogol yahay, kama aha.
Daacadka ma aha.
Haa. Waa tii Faysal Rooble uu ka hadlayay yidhi 1994-tii bishii sideedaad afarteedii wargeys baa qoray buuri, wargeysi caalami baa qoray buuri, Addis Ababa oo waan soo xigto, waan hayaa buuri, wargeyska weliba waan hayaa buuri. Wafdi uu hogaaminayo Cigaalkii dhiman jiray, Koonfur Afrika ku dhiman jiray, ayaa intuu Meles Zenawi u tagay buu wuxuu ku yidhi: "Warniyow, inaan idinku biiraan rabnaa." Inaan hee Inaan idinku biiraan.
Idinku biirno. Haddaa Ethiopia tihiin.
Haa. Waxay dhaheen: War Soomaalidii kalaaba niyo fadqalala nagu haysee oon hayn la'nahay." Wuxuu yidhi: "Soomaaliyana hadda dowlad fiican kama jirto oo dowlad hadda la aqoonsan kama jirtee, bal intaad isku lugu duwanaysaan ee Soomaaliya bal dowlad ka dhalanayso, bal u kaadiya." Iyagaaba sidaa u raadsanaya. Iyaga Ayaaba sidaa u raadsanayo, raba inay ku biiraan.
Aan rabay inay ku biiraan.
Muusena waaba arkaysayba. Marka meeshan aqoonsi ma yaalee, qaabkay u dhihi lahaayeen Etoobiyaan ku biiraynaa. Muuse waad ka maqlaysa idinka dowlad deegaanka Soomaalida. Wuxuu yidhi: "Maad nimanka si fiican u falgashaan, waad ka taagan tihiin."
Ma rukub dhahdin.
Maad rukub dhahdaan, maad gabdhahooda ka guursataan, maad maxaad Maad isdhex gashaan, maad canjeerada iyo baktiga la cuntaan iyo doofaarka.
Isdhex gashaan.
Waxaasuu yuu Muuse lahaa. Marka sideedaba nimankan waa niman meel loo wata wey.
Aad iyo aad.
Waa niman hee Meel loo wata wey.
Meel loo wato.
Waa un amxaara jacayl iyo gaal jacayle, kama aha aqoonsi iyo bahalkii kama aha.
Danka ma laha.
Dan kama leh. Nimanka 1994-ta koodooda ugu weynaa ra-iisul wasaaraha iyo midnimada iyo qarannimada soo maray uu Etoobiya ka codsanayo, maxaan ku dhahay, Inay ku biiraan.
Inay ku biiraan.
Maxaad u malay?
Waa wax la yaab leh.
Waa wax la yaab la wey. Ingiriiskuna waxay u arkaanba Mursal lasoo diray u arkaanba. Kooda ugu yari, kooda ugu weyn. Ingiriis waa gaalka futada cadee, maxaan ku dhahay, aan Ilaahayba aqoonin. Waxay ka aaminsan yihiin mataqaanaa? Ya wax kale ka aaminsan yihiin.
Wiil oo dhalinyaro waxaa jiray gabar reer Somaliland ah oo qadka telefoonka usoo gala ayaan hadda kahor waa dhegeysataa umalayna. Waxay ku leedahay Somaliland waxaa waaye waxay ka tirsan tahay Soomaaliya, waa village Soomaaliya ka tirsan. Waxaasay leedahay English kula hadla wiilka Maraykanka jooga. Wiilkan waa reer Muqdisho, waa waxaa waaye waa af Soomaali wuu yaqaanaa. Markuu kula hadlay kadib wuxuu yidhaahday de haddiiba Soomaaliya waa village, Somaliland village waa idinka soo yeertay, intaasaan iga sugana, alxamdulilah.
Maya.
Af Soomaali ku yiri.
Maya, taa waxaa ka daray tu gabadhahoo Ingiriis ku hadlaysay yaa iyagoo aan u malayn weliba siyaasiyiintooda reer waqooyiga ay kaga qayb galayaan khadka telefoonka.
Ethiopia.
Maya, khadka Gabadha Itoobiyaanka yaa tawradaro annaga dan nooma haysaane, orda walaalihiin baa Soomaaliya ku biiray ku Orda ku biiro, xaggiina aaday ku tiri.
Gabadha Itoobiyaanka. Kuwaas ku biirahaa.
Maxaad Etoobiya kasoo doonaysa? Aniga isku badan oo 120 milyan.
Meelaan kala degnay, meelaan ku noolaan.
Anaga meel kala degnanay. Marka barnaamijkan waa barnaamij siyaasadeed oo Ingiriiska iyo gaala ay dabada ka wadaane. Cid xasuuqday iyo cid wax yeeshay ma jirto. Hadduu xasuuqa dhacayna Soomaali waa is xasuuqeen. Qoladan Qoladan maxaan ku dhahaa, haddii eebbahay kuu soo ogolyahay, horta labadan gobol waa sheegay, waa laba gobol oo weligoodba fidna wadayaal bay ahayd oo kursi uu ka cararay.
Ciidan la xasuuqin ma leh.
Labada Puntland baa ugu horreysay oo bilowday bahasha dhiga annagaas Maxamed Said Barrow annagaa kaaga xaq leh. Ciidan suu duru dhagta ka geliyey. Weligoodna ma sheegaan qoladaas, maxaan ku dhahay,
Soomaaliya waa dhanaa is xasuuqdo, weligeeda la xasuuqay.
Qolada ma jeertinaya. Weligood yaalahood mayna sheegin. Weligood mayna sheegin. Marka sideedaba waana labadii gobol ee ugu horreeyey ee xabad qaran Soomaaliyeed ku rida wey. Hadda ummadda kale kumayna ridin.
Aad iyo aad.
Waa labadii Soomaali, waa labada gobol ee qaran Soomaali xabad ku riday wey. Waa labada Soomaaliyeed ee Etoobiya u taga wey. Waa labada Soomaaliyeed ee gaal jacaylku degay wey. Waa labada Soomaaliyeed ee diinta ku dhaqankeedu ku yar tahay wey. Fiiraha. Marka labadan gobol waxay u baahan yihiin sideedaba karbaash bay rabaan.
Ma hadda kadib iyo xasuuq.
May karbaash saxay rabaanba. In si fiican loo karbaash bay rabaan. Midda kale, horta Amxaara way ku biiri lahaa, waa horaan sheegay. Xaggan annaga Amxaaradii ka xigay oo meelay ku biiraan oo ku soo aadaan ma jirto. Marka waa inay Ingiriis iyo gaal iyo futac iyo waxuun meelaha ka leefleefaan oo ka daba ordaan.
Aad iyo aad Fargood, waa mahadsan tahay. Waxaas barnaamijyahaas oo dhan wax kasoo kor halkan ay isku gudbi doonaa barnaamij Shargare meel gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, waxaad leenahay fi amaanillah.